Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose ee maayirka iyo maayir ku-xigeenkii bay nala fadhiyaan iyo madaxda degmada, xoghayaa, dhammaantood aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Runtii saldhiggan markii aanu ogaanay xaafaddan inay u baahan tahay ama degmadan oo halkan looga baahan yahay saldhig, ee aanu u tagnay dowladda hoose, aanu baahidaa u geynay, waxay garteen inaynu goobtan aynu joogno ka dhigno. Halkan saldhiggan dhismihiisa waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee Hargeysa iyo ciidanka booliiska. Dhismihiisa waanu isugu tagnay oo labadaasaa iska kaashaday, dabeetana waxaa wanaagsan baa ka soo baxay. Mid waxaan u sheegayaa degmadan ama xaafaddan saldhiggan nasiibka u heshay Cawadhalad, sida halkan laga sheegay, baahi baa keentay aynu wada qabno. Waxa aan hubaa ciidanka biliisku wuxuu ka mid yahay bulshada, bulshadaanu u shaqeeya. Waxaynu ogsoonnahay oo aanu yaqiinsannahay, anigaa ciidanka biliiska ugu sarreeyo oo waxaanu nahay shaqaale. Intaanu derajada xidhannahay aanu hor taagannahay bulshada, shaqaalihiinaanu nahay, idinkaanu idiin shaqaynaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta aanu xilka hayno, ama askari ha ahaado ama janan ha ahaadee, waxaanu nahay hanti ay leeyihiin dadweynuhu. Dadweynaha iskale boliiska, iyagu u shaqeeya, iyagu u adeegaa. Hantida aad leedahay ee gurigaaga talla si aad u ilaashanayso inaad boliiskana u ilaashataa. Dembi oo dhan baad kula cararaysaa, isagaad u dacwoonaysaa, arrin oo dhan waxaad ula tegaysaa boliiska. Maadaama aad boliiska dhibaatadaadii oo dhan ula tegayso, wuxuu ka mid yahay hantidaada, hantidaada haysataa buu ka mid yahay. Ganacsigaaguu ilaalinaya, gurigaaguu ilaalinaya, habeen oo dhan inta la hurdo wuxuu u taagan yahay dhaxantaasoo u wareegaya ee uu ilaalinayaa. Waxa weeyaan waa dalka iyo dadkiisa iyo diinteenna aynu ilaalinaynaa. Intaa marka uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay in lagu sharfo oo lagu ilaaliyo oo lagula shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahad celinayaa hooyooyinka dantoodii iyo gurigii iyo ubadkii ay wuxu karinayeen iyo odayaashoodii oo maanta ka yimi ee saldhigga nagala soo qayb galay halkan cadceedda fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dareenkaasuna runtii waa midna gelaya. Waxaan idiin sheegayaa saldhiggan xaafaddaa leh, idinkaa leh, cid kale ma laha, idinkuu idiin adeegaya. Amarkiina ay qaadanayaan biliisku. Telefoonkiisa qorta taliyaha saldhigga, saacad kastoo aad soo garaacdaan wuu imanaya. Taliyaha qaybta saacad kastoo ay idin u baahataan halkaasuu idinku imanaya. Idinkaa laydiin shaqaynaya. Waxaynu ka shaqaynaynaa tuuggii halkaa moobilka kaga qaadayay hablaha ee iminka halkan lagaga sheekeynayey inuu qabto oo uu sharciga horgeeyo oo uu ka ilaaliyo maxay yahay deegaankan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad garab siisaan oo ogaataan inuu saldhigu hantidiina yahay oo idinku leedihiin. Nin kasta madax iga horraysa baa soo martay oo badan ciidanka booliiska, nin waliba meel buu soo gaadhsiiyey, waa qoriisu dhiib. Nin waliba halkaa uu ka hore soo gaadhsiiyey inuu kasii qaadaba waajiba. Sida halkan laga sheegay, maanta ictiraaf baynu helnay, Allah inoo barakeeyo. Muddo dheer baynu sugaynay. Inta naf u soo baxday iyo inta geesu u soo dhintay iyo inta dhiig u soo daatay waynu wada dareemaynaa. Cadow badan baynu yeelanay ictiraafkaa layna ictiraafay dartii. Cadowgeennana waxaynu kaga guulaysanaynaa innagoo isku mida oo wada buliisa dhammaanteen oo iska ilaalinayna oo gacantaana ku shaqaysanayna, taana cadowga iska ilaalinayna dhammaanteen. Midnimaynu kaga gudbaynaa. Midnimada aynu kaga gudbaynaana waxay u baahan tahay inaynu isku tiirsano, inaa wax kastoo aa garan weydaan oo maxay ahaydee aa ku soo biira xaafadda aad degantihiin. Hooyo weliba xaafad bay degan tahay, intiina halkan fadhida iyo intayda ka maqanba, inaynu dhammaanteen isugu gacino gacmaha, inaynu ciidanka booliiska la shaqayno, inaynu dhammaanteen boliis noqonno, inaynu cid kastoo aynu garan weyno soo gaadhsiino ciidanka booliiska. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in magaaladu way fidaysaa oo way dhismaysaa, saldhigyadii dadka loogu adeegayna inay la dhismaan weeye. Sanadkan cusub insha Allah billaahi kariim, annagoo ku xisaabtamayna dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo caasimadda Hargeysa, annagoo ku xisaabtamayna iyo xogayaaba iyo dhammaan dowladda hoose iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaanu qorshaha noogu jirta sanadkan cusub inaanu kow dhisno saldhigga Koodbuur, saldhigga Iftin iyo saldhigga Quracdheer. Saddexaa saldhig baa priority-ga sanadkan noo ah. Intii kale aanu ku dari karnana waa ku daraynaa. Mudane maayir, waxaanu aada ugu kalsoonahay sidaa nagula qayb qaadateen kuwa kaleba Ina kuwaana nagala qayb qaadan doontaan, waayo saldhiggu waa halkii loogu adeegayay bulshada ee amnigeeda lagu ilaalinayay. Haddii uu saldhig xaafad walibana, xaafad kasta oo Hargeysa ka midi waxay u egaanaysaa sida saldhiggeedu u egaado. Hadday saldhigooda wanaajiyaan ay qurxiyaan, qurux baa ku taalla saldhig, maxay ahayde, deegaankoodii oo meel wanaagsan bay u dacwoonayaan oo ay dembigooda geynayaan oo maxay ahayde ay ku talagelayaan. Haddii ay saldhigooda iyo meesha ku yaalla ka warhayn waayaan oo yidhaahdaan un halkaa bilays baa degan, ma soconayso, ma qurux badnaanayo. Laakiin marka gacmaha la isugu geeyo ee la ogsoon yahay ee khamiista intoo soo baxdaan tirahdaan saldhigeenna aynu soo xaadhano, khamiista intoo soo baxdaan maalin kastoo khamiisa aad tirahdaan aan saldhigeennii soo xaadhana maanta, ee xaafaddiisa soo qaybisee goobaankiisao dhan la nadiifiyo, saldhigga nadiifiyo, markaasuu noqonaya hanti la wada leeyahay oo xaafaddu leedahay oo lagu xisaabtamaayo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaynu maanta ku koobnaanaynaa saldhiggan Cawadhalad ee xaafaddanu nasiibka u heshay, oo maxay ahayday runtii ciidankii ciidan ku filan iyo taliye iyo taliye xigeen iyo qeybta galbeedka Hargeysa uu ka tirsan yahay intuba goobjoog halkan ku yihiin. Saacad kasta iyo waqti kasta oo u baahataanna heegan idiin ahoo diyaar idiin ahaan doona. Laga bilaabo maantana uu saldhiggu sidaa inoogu furan yahay.